Waxa weeyaan qodobka waddooyinka. Qodobka waddooyinku waa dhibaatooyin badan baa waddanka ka jira, waana waxyaabaha sababa dhimashada ugu badan maanta waddanka, hadday tahay waddo xumaanta, hadday tahay gawaarida isku dhacaysa iyo hadday ahayd qaabka dee aan waxba aada looga qabanin. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa waxyaaba imika shilalka dee waddooyinku waa dhibaato, laakiin waxa kale iyana jira shilal badan sababa oo ah basaska maanta magaalada dhex mara. Qodobkaasu waa qodob u yaalla maayarada cusub ee dalka oo dhan ee la doortay. Innagu sidaynu waddankeena ognahay laamiyadu aad bay u yaryihiin, waanay kooban yihiin. Iyadoo laamidii kooban tahay ayaa waxa dhacaysa baskii markuu dadka qaado wuxuu istaagayaa qofka marka la idhaa jooji, waddada bartankeedii buu joojinaya. Waddaduna waa bahal. Qofkana wuxuu ku dejinayaa waddada bartankeeda oo dhinaca khaldan buu kaga yaalaa albaabka. Dabeeto qofkii oo ka degsan baska kaga deg oo gawaadhida kale fooqka u garaacday baa laga yaabaa kii kale soo baasgaranaya qofkii ka soo degaya inuu ku dhufto. Waxa ugu qaalisan in la badbaadiya ay tahayna waa nafaha bini'aadamka. Marka waxaa muhiimadda koowaad ay tahay in maayarada cusub ee maanta waddanka la keenay qodobka koowaad ay ka shaqaynayaan sameyn la bus stationka oo loo cayimo basku halkuu qofka ku dejinayo iyo halkuu ka qaadaya inay caddaato, laakiin aan meel walbana loo joojin, qofka meel walbana aan lagu dejin, waayo waxaan ammaan ahayn waa naftiisii. Dee waxaynu ka hadlayna waxa ugu qiimo badan waa nafta qofka bini'aadamka. Waxaa taas uu mar labaad haddana koobsanaysaa qodob kaloo muhiima, waxay ka qaadaysaa traffic jamkii, waayo basku markuu waddada dhinac uga baxo oo goob loogu talagalay la istaajiyo, gawaadhidii kalena si nafsi u maraysaa, isagiina wuxuu helayaa safe iyo meel ammaan ah, oo xitaa shilkii baa ku yaraanaya. Qodobka labaad ee ka qayb qaata traffic jamka ama dee inuu simadan waddooyinku waa isaguna muhiimkii waxa weeyaan waa basaska iyo halkay dhigtaan ee maalinta ay ka baxaan. Hargeysa aad ogtahay cidhiidhiga maanta saaran suuqa hoose ayaa haddana basaska magaalada ilaa dhowr boqol oo basi istaano wada ah ay ka wada baxayaan. Taasina waxay keenaysaa inay magaaladu cidhiidhato oo qofku maanta hadduu gaari wato way ku adagtahay inuu suuqii magaalada galo ama magaalooyinka waaweyn oo dhan. Marka in iyadana taa inta laga raro goobaha basasku ka soo dhaqaaqayaan loo raro dhinacyada magaalada, oo bas kastaaba xaafaddu ka soo baxaya halkuu ku dhammaado halkaa looga dhigo meel uu ka soo rakaabsado, inta kalena uu maro uunoo timeka loogu talagalay bus station walba 3 mirir intuu taagnaado cidduu ku dejinayo inuu ku dejiyo, ciddii kalena uu ka qaado. Dabeetoo uu sidaa baskaas ku soo wareego halkuu ku istaagaya istaanka uu ahna ay noqonayso cidhifyada magaalada, basaska magaalada. Waa sida ugu fudud ee laga qaadi karo saxmaddan gawaarida magaalada haysata, waana basaska waxa ugu daran. Qodobka biyaha dee waynu ognahay xaaladdeena, laba qodob baan anu ka sheegaya, maalin horena waan sheegay, maanta waxaan leeyahay aad ku yara celisid. Xildhibaanka iga horreeya wuxuu sheegay meelahan booyaduhu ka soo qaadaan biyaha inaanay nadaafad ahaan fiicnayn oo dooxax iyo waxyaabo badan ay ku furan yihiin. Bal horta haynoo dambayso biyaha dowladduna siiso oo kale, booyadahan magaalada soo galaya ee dadka biyaha u keenaya waa in loo sameeyo goobahay ka soo dhaamiyaan cid joogta, biyaha kaantaroosha, nadaafadoodana halkaa ku soo urursa, lana siiyo dawooyinkii nadiifinayey biyaha oo biyo nadaafadoodu fiican tahay dadka in loo keena ay tahay. Horta qodobka muhiimka ee wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyuhuna iska kaashadaan ay tahay waxa weeye dadka biyahan booyadu u keenayaan mas'uuliyad baa ka saarane inay ogaadaan oonay booyadu quraata magaalada soo gelin ilaa ay soo siiyaan warqad lagu caddaynayo waxay doonaan ha ka qaadaan, dawooyinka ay ku soo ridaan biyo nadiifa oo dadka aan wax dhibaataa ku keenahayn. Taa haddii la helo, waxaan aaminsanaya inay noqon karto wax lagu sugaayo mashaariicdan waaweyn ee waddanka loo wada la leeyahay biyo ballaarin baa la sameynaya, laakiin biyo aan tayadoodiiba la hubin baa maanta magaalada soo gelaysa. Waqtiyada qaarna meelaha munaasibka ahayn baaba lagu arkaa booyadahan biyaha keenay. Taana in aada loogala hadlo, dowladaha hoosena ay iska kaashadaan iskaashatada basaska iyo iskaashatada booyadaha labadaba. Biyahan iyo sida loo qabanayo, horta biyahan badda gelaya, biyahan ee telefoonada badda gelaya, waxaa loo baahan yahay in iyagana arrin laga yeesho, waayo maanta baahida ugu weyn aanu qabnaa inagu waa biyo. Biyahana iyagoo socdayna weydaartaan dhammaan. Dhulkuna wuxuu wada noqday dooxa iyo dhul biyo mareena, iyagoo qaadaya wixii camuudii nafaqada lahayd. Marka in la sameeyo dhaamam waa qodob. Qodobka labaad ka muhiimsanaa waxa weeye, haddii aan dhaam la awoodahaynin, meelaha